Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda wanaagsan, wadani ah, bay ii ahayd inaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeen 6 sano
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mahdi Guuleed Khadar, oo ka hadlay, yacni waxa weeye, aadna u ammaanay madaxweynihii hore ee dalka ay soo wada shaqeeyeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayna yacni waxa weeye u weydiiyey una duceeyey, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Allah yacizak. Yacni ninka ragga ah waa ninka yaqaana ninka kale guushiisa iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay. Ninku marka uu qiri karo waa ninka goobta ee halyeyga taariikh yani dhaqanka lagu yaqaanaa. Yacni Mahdi Guuleed waanu ogeyn waraysi hadda ka hor uu bixiyey, wuxuu sheegay Farmaajo inuu ka hiiliyey, markii dambena uu ka digarogtay oo uu doorashada yacni qof kale u codeeyey. Ma Xasan buu u codeeyey, ma ruux kale u codeeyey, anu ma garanayo. Laakiin isagoo haddana doorashada ka codeeyey oo odayga dhulka la jaray ayuu haddana wanaagiisa u qira, uu leeyahay yacni nin muwaadina oo kanaaladii waxa weeye Soomaaliya ku furaa iyo maamul goboleedadii Addis Ababa iyo Kenya u dhuumanayey inuu soo xidhay ayuu ku ammaanaya. Marka ninka ragga ah wanaagiisa inuu qiri karo ninka yacni iyagoo ay ishayeen ayaa la rabaa. Yacni isagoo ka codeeyey oo Farmaajo markii dambe aan u codaynin oo musharax kale u codeeyey ayuu haddana wanaagiisa uu qiraya. Yacni ragga intay isku dhaafeen intaasi weeye. Ninkaas is haysaan, raggii hore ninka is hayaan ninkiisa way qiri jireen oo waxay odhan jireen: ninkaasi waa deeqsi, ninkaasi waa geesi, ninkaasi meeshuu kaa jiro nin baa kaa jira. Hadda waa ninay ishayaan, ogow, ninka yacni reerka ishayaan ninka ugu nin doorsan bay ammaantiisa ay qiri jireen. Marka raggii hore ayaa lagu yaqaanaa muxuu ahaa inay qiraan hal adayga saaxiibadood ama ragga kale ay waxaweye kala fikirka yihiin. Bal wax yar haddana aan dhegeysano Mahdi Guuleed oo waxa weeye Itoobiya hees ku karbaashay. Alla iyo ciisag, reer waqooyigu de waa dad yacni waxa weeye gidigooda oraya weeye. Mahdi Guuleed oo Itoobiya hees ku karbaashay, bal aan dhegeysano.
Amxaaro intaan ishayno ayaamo markaan garaacnaba shisheeyaa u soo ordaaye, ogaada abaabulkeenu inuu sii adkaada weeye. Itoobiya haddaba laba ayay u kala qaybsantay. Nin John Markakis la yidhaha wuxuu u bixiyey "the last two frontiers" oo lowland.
Maasha Allah, yacni waa hees laxankeedu aad u macaan yahay, miraheeduna aad u culus yihiin. Heesta taariikhdeeda isaga ka sheekeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka. Yacni mar kastoo Soomaaliya Itoobiya ay isqabtaan, Itoobiya shisheeye unbaa u hiliye mooyaane Soomaali baa ka adag. Waa la ogyahay muxuu ahaa dagaalkii u dhexeeyey boqortooyadii Ifaad ee ay lahaayeen gaalada Itoobiyaanka Abasiniinta buuraleyda iyo boqortooyadii muxuu Cadal ee Axmed Ibraahim Gaas, Axmed Gurey, uu hogaaminayey. Waxaa u soo gurmaday madaxweynaha ama boqorkii Bortuqiiska oo markaa yacni waxa weeye wadamada kiristaanka ah madax u ah ayaa usoo gurmay, Vasco da Gama. 77 markii dagaalkii 77-na Ruushka iyo Midowda Sofiyeeti iyo Kuubo iyo wadamadii Carabta ayaa usoo gurmatay. Marka mar kastoo Soomaali iyo Itoobiya isqabtaan, Itoobiya hiilaha heshaa mooyaane, yacni waxa weeye maalin yacni barkeed Soomaaliya Itoobiya Soomaali lama dagaali karaan. Yacni Soomaalida ka warangalsan, ka dagaalyahansan, ka geesisan, laakiin mar kasta waxay yani ay ku tashanayaan wadamo kale ay ku tashanayaan. Waad arkayseen waraysigii maanta uu bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, muxuu ahaa, Sharma Arki, Cabdishaacli Sharma Arki. Wuxuu yidhi dalka Faransiiska ayaa Itoobiya ciidamada badda u tababaray, reer galbeedkana way la qabaan. 9 markab oo dagaal yacni ciidamada badda ay isticmaalaan ayuuna Faransiisku uu siiyey. Marka yacni nimankii labadii jeere hore Itoobiya aan ka adkaanay ee aan karbaashnay usoo gurmanayey weli waa joogaan. Waa kuwa maanta iyadoon bad lahayn oo laandhilooga ciidamada u tababaray ee ra-iisul wasaarihii hore Sharmaarki uu leeyahay ha loo tookahayo colaad. Abiy Axmed wax kasta way ka suuroobaan, ha loo tookahayo colaad, sababtoo ah yacni Itoobiya wax kasta ayaa ka suuragelaysa. Marka intaa waxaan uga baxaynaa faahfaahintii iyo heestii iyo hadalkii ammaantahay uu huuyey Farmaajo uu huuyey iyo heestii uu Itoobiya ku karbaashay ra-iisul wasaarihii hore Mahdi Guuleed. Inta aan kaga tagno, daawadayaal, waxaan hadda u gelaynaa IGAD. Ninkii Abiy Axmed ahaa cabaad buu afka furtay, cabaad ayuu afka furtay, maadaama diblomaasiyaddii lagaga adkaaday oo ururadii caalamka, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrikaba waxay qireen Soomaaliya yacni madax banaanideeda inay tahay muqadas.
Inay tahay lama taabtaan madax bannaanida dhuleed iyo midda yacni waxa weeye badeed inay tahay lama taabtaan ayay beesha caalamka isku raaceen. Marka cadaadis ayuu kala kulmayaa caalamkii oo dhan Abiy Axmed. Golo kastoo yacni waxa weeye la tago oo shiro ama Afrika iyo adduunka lagaga hadlayo, muxuu ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa buun waxa weeye Ilaahay intuu leeyahay Ilaahay ogyahay ayuu la soo taagan yahay. Markuu mayga qabsadaba wuxuu leeyahay adduunyaduma waxay ku heshiisay in dal madax bannaan oo xuduudihiisa iyo dalkiisa la yaqaano in dal kale uu ku duulo oo la fiirsado oo yacni xeerarkii caalamka dal Afrika ka mida Itoobiya la yidhaahdo uu ku xadgudbo, miyay adduunyadu raalli isaga tahay? Uu goob kasta iyo golo kasta Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay. Marka ninkii Abiy Axmed ahaa maradaa kugu gubatay baa haysata, bareeshar caalamiyaa haysta oo beeshii caalamka iyo diblomaasiyaddii dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku shidaysa. Gudihii dagaala ka socda, oolaa dagaalamaysa, waxaa kaloo dagaalamaya muxuu ahaayey jabhaddii Faana dagaalamaysa, meel kasta dagaal baa ka socda. Tigreeda way soo gurguuranayaan, Tigree way soo guuxayaano, way soo xigxiganayaan inay yacni xabad ridaan bay diyaar u yihiin haddii la fulin waayo Pretoria Principles. Marka ninkii Abiy Axmed ahaa yacni meel u fayow male, yacni meel u fayow male, yacni hoostuu ka gubanayaa Abiy Axmed, guduhuu ka gubanayaa, hareeruhu ka gubanayaa, korkuu ka gubanayaa, hortiisa keliya u fayow. Marka maadaama yacni cadaadis adag uu kala kulmayo dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuu dalbaday Abiy Axmed urgoboleedka IGAD, wuxuu ka dalbaday inay kulan aan caadi ahayn oo heer madaxweyne ah oo degdega ay qabtaan, oo degdega ay qabtaan, oo yacni kulankaasi madaxda IGAD isugu yimaadaan, ta Itoobiyana la garab istaago, Itoobiyana la garab istaago. Waxaanu ognahay xilka meertada ee madaxweynaha IGAD inuu hayo ninka muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, oo Soomaaliya oo walaala oo ah yacni dalka waxa weeye dowladda Soomaaliyeed u gargaartay ayuu ka mid ahaa Ismaaciil. Marka waxaanu ogeyn urgoboleedka IGAD waraaqdii kala hore ay ka soo saareen magaalada Jabuuti baan ogeyn, ee yacni lagu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, laguna taageeray damaca guracan ee Itoobiya. Marka mar labaad in IGAD intii shir la qabto oo yacni madaxda adduun IGAD isugu yimaadaan in Soomaaliya iyo xadgudubka Itoobiya ay Soomaaliya ku xadgudubtay lagu taageero ayaan ka digaynaa, waana ayaan daro. Madaxweynaha dowladda federaalka halkan codsi waxaan uga jeedinaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu soo waco Geele iyo Yoweri Museveni iyo midka waxa weeye wadamada deriska hadday soo wacaan, Abiy waxaan ka ahayn ilaa way soo wici doonaane, shirkaasi inuusan tegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo bahdil bay ku tahay isaguba shirki madaxda IGAD ay ku baaqeen ee lagu casumay muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy lagu casumay. Abiy wuu ku gacan sayray isagoo diidan inuu meeshaa waxa weeye uu raaligelin ka bixiyo, gartana yacni waxa weeye lagu oogo, isagoo yacni ka baaqsanaya shirkaa inuu tago wuu diiday Xasan Sheekh. Marka maanta maxaa la gudboon? Ummadda kama dhegaysanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy yacni waxa weeye dartii uma tegine, waxaan qaadi waayey Ismaaciil Cumar Geele, walaalka Ismaaciil Cumar Geele oo i casumay, iyo sidoo kale walaalka Yoweri Museveni oo i casumay. Ummadda Soomaaliya Xasan oo kaama yeelayso. Isaguba Itoobiyuu mas-uul ka yahay, waa mas-uulkii Itoobiya ku horkaajo weeye. Raggaasi way casumay. Weliba gogosha waxaa fidi shirka ku baaqay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, gogoshana waxaa fidiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni baa fidiyey. Abiy Axmed waa lagu casumay, raggaasoo dhan way la hadleen, wuu diiday. Marka madaxweynaha dowladda federaalka iyo Soomaaliya o dhan waxaa liidmo ku ah wiil Oromo ah oo sal fudud in yacni shir lagaga hadlayo badda Soomaaliya oo yacni garta lagu oogi lahaa inuu ka baaqdo oo kulankii yacni uu u gembiyo, waxay sharaf dhac ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Maanta marka shirka uu dalbanayo Abiy Axmed ee uu leeyahay IGAD shir degdeg ah la ii qabto, yacni arrintii waa ani aan wadahadal ka galaan diyaar u ahay. Maanta nin aqoon-yahana oo aabihiina madaxweyne ahaa isagana ra'iisul wasaare ahaa baan dhegeystay oo yacni ha noolaata ninka yara uu wareysanayo waa Cabdishiic Xasan Maarkeed. Wuxuu yidhi yacni maanta Abiy Axmed haddii lagala hadlo Badda Soomaaliya waan qaadanaya uu yidhi iyo beriga Soomaaliya haddii lagala hadlo, waxay la mid tahay madax bannaanida iyo gobonimada Soomaaliya oo gorgortan gasha bay la mid tahay. Siyaasiyan beeshii caalamkii ku taageeri lahaydna hal mitir bay dib u degayaan. Marka Abiy Axmed shirka urur goboleedka IGAD waxa uu u dalbanaya wuxuu ogyahay IGAD isagaa iska leh, dartii bay waddankii Suudaan uga baxeen. Abiy Axmed dartii yuu dalkii Suudaan la oran jiray xoogga adoweyn lahaa oo Cumar Albashiir uu hogaaminayay, Abiy dartii bay IGAD uga baxeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha shirkaa uu codsaday Abiy Axmed inuusan tegin oo uu ka aarsado, waayo shirka Abiy Axmed goobtaa inuu raaligelin ka bixiyo, heshiisku sheeg inuu raaligelin ka bixiyo oo uu ka cudur daarto, u yidhahda arrintaasi khalad ba ahayd, Soomaaliyana waa raaligelinaynaa. Abiy yacni shirka uma dalbanin. Abiy wuxuu u dalbaday in asaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka la wada hadalsiiyo, in marka laga wada hadlo madax banaanida Soomaaliya ee muqadaska in laga wada hadlo ayaaba ahba in yacni aada ogolaatay in badda iyo beriga Soomaaliya la qaato. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka codsanaynaa shirka IGAD madaxdoodu ay ku baaqi rabaan ee uu Abiy codsaday ee madaxda kale la raba Xasan Sheekh ilan waxaa la rabaa Ismaaciil Cumar Geelle loo soo mari rabaa, Yoweri Museveni baa loo soo mari rabaa. Marka inuu aqbalo nimankaas ma ah, waayo shirka waxaa dalbaday Abiy. Abiy wuu diiday dowladda federaalka Soomaaliya inuu yacni uu raaligelin ka bixiyo heshiisku sheegii uu la galay maamul goboleed ka mid dowladda federaalka Soomaaliya. Marka shirka Abiy uu codsaday ee madaxda IGAD isugu imanayaan, hadduu Xasan Sheekh yimaado isagoo excuse ka dhiganaya walaalka Ismaaciil baan qaadi waayey, Yoweri Museveni baa isoo wacay, isagoo Yoweri Museveni baa wacay, Ruto baa wacay, waxaa wacay Ismaaciil Cumar Geelle, muxuu u iman waayey? Teeda kale shirkan shirqoolku wata maxay tahay? Abiy Axmed ma doonayo inuu ka noqdo go'aankii xumaaya uu qaatay iyo heshiisku sheegii uu Muuse Biixi la galay, Soomaaliyana raaligelin uu ka bixiyo, caalamkana uu u sheego arrintii inuu ka laabto. Ee wuxuu rabaa in madax bannaanida Soomaaliya uu Xasan Sheekh gorgortan kala galo. Shirqoolka kale ee kulankan degdega ah ee Abiy Axmed uu codsaday, shirqoolkaasa ku horsuugay. War Soomaaliya ha digtoonaado, war madaxweynuhu ha digtoonaado. Madaxweynuhu beryahan indhaha u shidane inuu imanayo ilamaahi, laakiin kayaab baa haya. Weligaa kayaab ma maqasha daawade? Kayaab baa iga hadlinayo. Xasan in Ismaaciil intuu waxa weeye soo waco ku ooyo oo ku calaacalo, Yoweri Museveni u dabamaro, ku kale u dabamaro, Xasan dee waa ninkaa farxaanka iska calool jilicsan. Marka inuu shirka imaadaan ka baqayaa oo wadahadal uu ka galo madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo la yidhi waxay ka dhigan tahay gorgortan haddaad ka gasha baddaadii iyo berigaaga waddan sheegtay, yacni in waxa la isku qabsan karo oo labada dal ka dhexeeyey inaad wadahadal ka gasheen bay caalamku qaadanaya. Serious inaadan ahayn baa loo arkaya, dhab aysan kaa ahayn baqbaqdan iyo muxuu ahaaye hadallada beesha caalamka lagu horjeedinayo. Marka daawade, Soomaaliha isku duubnaato, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.